Garaadiyo cuqaasha leh, gobonnimo dad loo wacan iyo garasho dheerba leh, waxay caawa gebigood goobtani u joogaan waa gardaadintaadee. Gacalow awoowow, garabkaaga waa nahay intaad geeri noogu iman.
Waa madal ballaadhan oo habeenkii xalay ahaa lagu qabtay hoteelka Daale ee magaalada Burco ayaa lagu shaacinaya hanka musharaxnimo ee Nuux Maxamed Nuur oo u taagan golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Togdheer iyo sidoo kale xisbiga UCID. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, madax dhaqameed, dhalinyaro, haween, mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Togdheer iyo boqolaal ka mida taageerayaasha taabacsan musharaxa. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay odayaasha, cuqaasha, madax dhaqameedka, dhallinyarada beeshii soo xulatay musharax xildhibaan Nuux iyo mas-uul ku hadlayay afka xisbiga UCID oo sheegay inay isku raacsan yihiin musharaxani.
Haddii aannu nahay beesha Dan Wadaago, waxaannu soo xulannay ninkaa oo aannu isku waafaqsannahay ina uu noqdo musharax. Markii aannu eegnay in nin xilkiisa gudan kara, shaqayn kara, hawsha loo igmadayna qaban kara, sidaasaannu ninkaa u ku keennay.
Xafladdan waxaynu ku shaacinaynaa sida aynu isugu nimi xildhibaankeenna inoo mateli doona 5ta sano ee soo socota golaha baarlamaanka ee Somaliland. Xildhibaankaas oo aynu ka shaacinayno gobolka Togdheer haddii aannu nahay Dawadaagta Badeed iyo Colow. Xildhibaanka waa nin aynu ku soo xullay karti iyo aqoon, hufnaan iyo waxqabad, cadaalad iyo sinaan inagu maamuli doona.
Marka aynu nahay Danwadaag ama Badeed iyo Colow, waxaa halkan aynu soo xulannay musharax Nuux Maxamed Nuur oo aynu ku xulannay karti, aqoon iyo hufnaan.
Ee aynu ku shaacinayno murashax xildhibaan Nuux Maxamed. Runtii waa xaflad aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Inta soo abaabushay iyo inta ka soo qayb gashay, guud ahaan taageerayaasha xisbiga UCID, gaar ahaan beesha soo xushay xildhibaanka iyo taageerayaashaba, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Nuux markaa soo xusheen, dalkuba wuu nuurayaa. Ma soo saaraysaa rag iyo dumarba? War saamaynala qaadatay? War annana waad la qaadanay haddaan nahay beelaha dega magaalada Burco.
Nahay beesha reer Badeed, waanu israacsannahay, waanu midaysannahay. Dhammaantaya dumar meel allaale meelaanu joogno, Nuux Maxamed Nuur baan annaga codka siinayna.
Waa ninka keliya ee aanu hanaanka waxwadka iyo waxa weeye wax hagaajinta iyo horumarinta gobolka intaba qaban karaya. Waa nin aanu ku kalsoonahay.
Xildhibaan Nuux Maxamed Nuur waannu idinla qaadannay, waa kii aannu soo xuli lahayn. Inta aan ka aqaanno waa nin hawlkara, waa nin waxqabada, waa ninka xilka ah u idmateen, waa nin geli kara.
Waaqayada Nuux Maxamed Nuur waananu soo dhowaynaynaa, waanaanu ku qanacsannahay.
Waanu doorannay Nuux Maxamed, isagoo aanu ku doorannay karti iyo aqoon iyo waxqabad.
Aanuu matalaya haweenweynaha beesha uu ka soo jeedo, annaga oo isla qaadanay oo u garannay inuu yahay ninkaasu ninkii maanta wax u qaban lahaa gobolka Togdheer.
Xildhibaan Nuux Maxamed Nuur Warsame, annagoo ah bahda Danwadaag, annagoo ah dhalinta gobolka Togdheer, waxaanu ballan qaadaynaa inaannu soo saarno xildhibaankayaga.
Nuux Maxamed Warsame xildhibaanku si fiican baan u soo dhawaynaynaa ka xisbi ahaan. Waa nin in badan xisbiga ku jiray, waxa weeyaan muddo 7 sano ah ayuu ku jiray kolley.
Musharax xildhibaan Nuux Maxamed Nuur oo gebagabadii munaasabadani soo xidhay ayaa u mahadnaqay beeshii soo xulatay iyo sidoo kale cid kasta oo ka shaqaysay inuu isu soo sharaxo golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan halkan aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqayaa guud ahaan beeshay soo xulatay ee xilkan aniga ii igmatay. Waxaan u ballan qaadayaa haddii aad i doorataan oo Ilaahay igu guuleeyo meesha in aan u ilaaliyo sharciga, aan u ilaaliyo. Waxaan kaloo ballan qaadayaa inaan ka shaqeeyo midnimada gobolkan oo aad iyo aad ay u ragaadisay kala qaybsanaan. Waxaan ballan qaadayaa inaan xuquuqda gobolkan ka maqan aan raadiyo, hadday tahay cashuuraha xawilan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.